Soo dhawo wiilkaasaan yara siinaya yara what goes.
Haye.
Wareedhe niyo madaxweyne waa ku salaamaya adiga iyo dadka kale meesha saaran, Suldaan iyo gabadha iyo dadka kale dhegeysanayaba. Niyohow, dee hadda xaaladdu sida hadda ay u muuqato oo arkaysaan waxa weeyaan meeshaas meel nabad deegaanadaas ay ka soo socoto maaha. Ninka Muuse haddeer ninka xildhibaanka xidhay, anigu waxaan u malaynayaa haddeer markuu Boorama ka yimaado cidda ugu horeysa uu weerari doonaa waa nimankii Garxajis weeyaan. Waxa uu samaynayaana dee sida hadda muuqata ama dadku ay arkayaan waa doorasho iyo waxa inuu qabto ma raba. Wuxuu rabaa maaragtay meesha tan inuu soo afjaro inta yara hadhay, intii kale markii hore uu soo afjaray intan uu ku daraya hadeerna. Marka ciidamadii hadda maalinta dhaweyto Boorama laga keenaya Itoobiya ee dhowrka boqol ahaa ee maalinta hore lalahaa jiidaa la geenaya, waxaa hadda igu maqalaa inay joogaan Hargeysa iyo Gebida iyo dhulkaas oo xaggaa ku haysto. Wuxuuna u isticmaalayaa dee inuu meeshiisaas isagu kursigiisaas uu ku ilaashado. Xaggii kale maalin dhaweyto waa ogeydana wuxuu tegey meesha loola jeeday Ceerigaabo. Halkaas waxbuu ka soo akhriyey, xoogaa lacag uu soo dhidhiibay, wuxuu dhahay hala dagaalamuu dhahay, madaxa la isla galo. Tii waa tii ay kala yara badbaaday oo meesha ay yara istaagtay oo wixii odayaashii wixii inta ku kaceen aduu dhowr qof, waa tii dagaal yaroo qabiil oo meeshaas tobaneeyo qof iyo waxbaa ku dhintay oo waa tii yara istaagtay taas xaggaas oo ka soo istaagtay. Hadda haddana maalin dhowd halkan wuxuu arkay dee nimankii in Boorama wadani looga codaynayo oo maaragtay halkan cod badan ay ku haystaan. Marka tiinina hadda wuxuu rabaa inuu albaabada u soo laabo. Halkaa markuu ka yimaadana wuxuu tegayaa Hargeysa iyo meelahaas nimankii Garxajis inta joogta ciruu xidhanayaa baan u malaynayaa. Marka ninkan waa nin iska isqarxinaya, caadi isku qarxinaya, waa nin isqarxinaya oo wixiisu waxa weeyaan meeshaas wax si kasta uu ku joogi lahaa waa samaynayaa. Marka niyo hadda dee beelihii meelaha degnaa oo dhan dee beelahan hub iyo jabhad samaysan ma jirto. Habar Jecleed uga tihiin oo niman SSB la yidhaahday samaysteen. Habar Yunis maalin dhoweyto waatay iyaga laftirkoodu lahaayeen jabhad aan deegaanadeena iyo dhulkeena ku difaacna aan samaysano. Hadda Samarona sidoo kale laga rabaa, waxaa laga rabaa inay jabhad samaysato ay dhulkeeda iyo deegaanadeeda ku difaacto. Meesha tan waxa weeyaan wax maamul la yidhaahdaa kama jiraan. Waa ninkaa waalan oo reer iyo reerkiisoo madaxa isku wata. Marka jabhad iyo ciidan iyo baabuur in la gooyaa loo baahan yahay. Taas meeshan aslanba dee dadku xilliga hadda lagu jiro qofkii aan dee awood muuqato lahayn oo dadku aysan arkayn maarata waa la iskaga kaasoo dheeraynaya, cid walba iska kaasoo daranaysa. Marka taasaa la rabaa in laga fikiro oo maarata sidii dadka deegaanada kaleba ay u samaysteen in Samarona ay samaysato ciidan iyaga u gaara iyo hub iyaga u gaara oo ay danahooda iyo deegaanadooda iyo dhulkooda iyo badahooda iyo waxooda ay ku difaacdaan. Aad iyo aad madaxweyne waa kuu soo dhigay.
Ole, aad baad u mahadsan tahay in adeer. Arrinkan intuunan ma taqaannaa ciidankan la qaadinba, wallaahi bilaahi dadkan gadarbuusigii malaha ma garanayo dee caqligoona lahayn. Waxaan ka hadlay waan garanayaa 2023-kii markii Agost la soo jabiyey Gooja Cadde ayaan laysoo sheegay in baadiyihii Sacad Muuse uu tegayo, labadii joogay xaafad bay geeljira ahaa inuu midna geela u reebayo, mishaarana loo qorayo xaafaddii, hal nina laga soo kaxaysanayo xaafaddii, afar jooga laba lagu reebayo, laba laga soo kaxaysanayo, la hubaynayo. Inay howlahan soo socdeen. Iminkana ciidankii ugu badnaa ee Sacad Muuse Itoobiya geysta soo tababartay. Wax Gooja Cadde iyo Oog la geynayaa ma jiro. Oog waxa joogaaye waa Samaroon iyo maxaa la dhahdaa Habar Jecle iyo de wixii kale. Sacad Muuse wuxuu isku diyaariyey inuu goboladan dagaal ka rido, Berberiya, Hargeysa iyo maxaa la yidhahdaa Gabiiley oo weliba Ceel Sheekh haysatana intaa inuu gacanta ku helo, qabiilada kalena ku weeraro. Ciidankaa u samaystay. War ka diyaar garooba, war hub iibsada. Kaan la hadlaaba gobolkii jooga wuxuu odhanayay: niyo colaadan aad arkaysaay muxuu yahay? Dad nabad baa lagu jiraa, dhulku waa nabad. Waxaa la yidhi Soomaalida ninka ugu leer baa ugu itaal daran ee ugu ayaan daran. Marka maantay haysataa, maanta ciidankiina waa loo soo dhammaystirtay.
Jabhaddaa baxdayna waaba inta la doonayey, raggaa dhiidhiyey, naadarkud ka dhiidhiyey. Waxa weye toos baa iminka ciidamadii loogu soo dirayaa, xabad caadi baa lasla dhacayaa. Indhihiinana waad ku arki doontaan. Dee meelkii Ilaahay dhigon baa guulaysan, waana sida uu Muuse rabo. Waa inuu meel ka helaa dagaal ka dhaco. Halkii waa laga soo afxiday. Dee halkanna waxa weeye ciyaalkan yar way xanaaqeen oo xalayba suldaankoogii ula hadlay Jibraacin, wuxuu yidhi bal iga warsuga aan Muuse la hadlo, way ka diideen. Marka Ilaahay wuxuu ka wadacoon bay noqon, laakiin Muuse siduu rabay waa gaadhay ujeedadii. Gadarbuusina hub waa samaysan waayey, intaasoo sanaan la hadlaynay, war hub samaysta, war ciidan samaysta, war xataa waad arkaysaan Habar Jecel loo sameeyey. Idinkuna waxaad tiraahdiin halkan kale xeebtaan ciidan difaaco oo Samaroona oo Somalilandna waa inuu noo sameeyaa si aad dalkiina hadday macal dowladdu isku soo.
Muuse miyuu aqli xun yahay? Maxaa haddaad tiraahdid waan kuu dhimanayaa, Gadursi hub ma siinaye. Laakiin abaabulkaas inay qaataan bay ahayd, waa sax oo iyo dee hadalladaas, laakiin dee imikaba hadda xaaladdu halkay taagan tahay waa reerku markuu wada dareemo xanuunka unbuu wax qaban karaa, maogtahay?
Maya, hadda waa sidii la rabay to magaaladana waxaa la samayn doonaa.
Sidii la rabay sidii la rabay waa hadda, laakiin inaan la xoojiyo weyaan muhiimaddu, inaan la xoojiyo.
Laakiin waxaan kuu sheegaya to hadda waxa weeye qaxi toos baa u dhici doonaa. Waad arki doontaa Boorama madaafiic lagu garaacayo, in mataqaana habeen madow askar inta lasoo diro la yidhahdo meelaha wax dhiga qarax, dabeedna waxaa sameeyey jabhaddii baxday ama Awdal State la yidhaahdo, dabeed dadka la xidhxidho, la dildilo. Wata hawshu way bilaabmatay. Intaana iga qor, dadkay dhegaysanayana way arki doonaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye hawsha way bilaabmatay. Muusena weligii waa fadhiyayaa, iyada u taallaa dee Isaaq gudihii, annagu Isaaq unbuu noo yahay, amaa kala haysta miyuu kala haysan. Laakiin Gadarbuus adeer waxba yaan laysku digan, wallaahi dhiigga waa lays wada gaar, nin walba ku xanaaqo buurta ugu iman doona. Waxba yaanan Habar Cafaanay baan maanta meel walba fula ku arkay isdifaaca, waan isdifaaci, laakiinse adoo ordaya ha iman. Marka xabad futada lagaa soo geliyo adoo ordaya banaanka igu iman. Al Mustafa ku socon.
Ma kulaylka kulaylka waa isu soo wada gaadhaya, riyaala waa la isu soo wada gaadhaya, hal reerun kuma ekaanaysa. Qureysha qaado bal.
Maxamed Caska wuxuu ihi Soomaroon waa Somaliland. Annaga ninka
Haa walaal.
Waa addoon rabaysan weeyaan, iska daa kaas addoon
Maya walaal, horta wixii hore way ina dhaafeen.
ay
Haddii hub la samaysan lahaa iyo haddii wax la qabsan lahaaba, wixii hore way ina dhaafeen. Waxa weeyaan ta dambe unbaa inaadeer laga hadlaa. Waxa weeyaan maantay taagan tahay qabiil qabiilna inaad isku inaad tidhahdiin qabiilkaasaa baxay iyo qabiilkaa weeyaan inaad tidhaahdiin, walaahi inooma fiicno oon iskala qaadqaadno. Waayo sababtoo ah halkii inoogu xumayd baa la ina taabtay, waxba la inagama soo qaadin, xaggoogana inaadeer waxba kama nihin. Marka waxa weeyaan dadkani horta in la istuso waxay waxaan nahay in maxay ahaydee la tuso weeyaan. Marka inaadeer waxa weeyaan ininkuna waxa weeyaan waxaad haysiin ee maal ah inaad furtiin baa walaal qurux badan. Dadku niyad bay yeelanayaan, laakiin haddii halkan uun laga hadlo oo ree hebel baa baxay dee isagoo mu waxaa sameeya la yidhaahdo, walaalo waa dhibaato weeyaan. Dadkaas imika maanta aad sheegaysiin eed leedihiin way baxeen, haddii aad wax wixii aad haysiin ee xoolaa inaad ku garab istaagtiin baa walaal qurux badan. Waxaan way iska dhammaan doonaan, ciidan kasti ha samaystaan, runtu runteeday tegi, nina ninkama abood badno. Marka waxa weeyaan wax alliya waxaad haysiin inaadeer bixiya oo dadkaa ku taageera oo xabaduyeyna ka go'in,
adeer waxba ma bixinayaan, wallaahi waan jabdilaacay. Waayo qofkii markaan la hadlo hadal iyo wax
yayna waxba ka go'in, haana odhanina rasaas baa inaadeer la waayaha odhanina. Maanta waxaad haysiin xitaa annakaasaa bixinayna, xitaa anigaygaasaa bixinaya walaal, waxa liya wixii la iga rabo anigaygaasaa xitaa bixinaya.
jeebadayda ayaan jeebadeedaan ka bixinayay.
Inaadeer wixii aad haysiin qabiil qabiil
La soo xidhiidh, anaa ragga kula xidhiidhsiinin adeer, aduuba gacantaada ugu dirso, la hadal, afkaaga kula hadal. Anuu nin wax lagu tuhmo wax biniaadan ka doona ma yihi. In adeer waan ku daalay, waan ku jeebdilaacay. Samaroon dad wax sheegaysiin, dadkana waa nila hadashiin. Adeerow lambarkiina soo qora, wax siiya ragga rasaas iyo cuntiyo
Okay, anigu cidna wax weydiin maayo. Anigu wixii han aboodo wallaahi baan ku dhaartay inaan bixini oonan cidna aanan la sheekaysanaynin. Taydo ani halkaasay taallaa oo waa layga arki oo waad ila xidhiirsiini, waanan diri anigu.
halkan unbaa hadal ku hayaan.
Laakiin ininkaan niga hadlayaa inaadeer Xaliya waxaa dhammaanteen Samaroona in adeer aan ka hadlayaa waxa weeyaan in adeer haddii aad maanta raggaa aad garab istaagtiin ood wax bihisiin ood waxooga diyaar aad uga dhigtiin, niyad iyo qalbibay in adeer yeelanayaan, ma fahantay? Hadday laakiin wax ka googo'aan walaal, dadku niyad ma yeelanayaan. Marka waxa weeyaan walaalahayow, waxaas horta waxa waa ree hebel iyo waa ree hebel inaga daaya. Sidii ay waxay inoogu socon karayaan haynu u wadno oo dadku naftooday huraan ama maalkoogay huraan, ninba waxbuu huraaye. Dee maanta inagu qurbaan joognaay walaal, nafteenna ayna maalkeenna hanu hurna dadka. Intaasaan in adeer anu inagu biirinayaa, waanan maxay ahayd hawl baan ku yari jiraa in adeer maxay ahayde waanad ila soo xidhiirsiini.
Waa sax in adeere, waxaa samaysaa Qurayshay, qof calool fiican baa tahay in adeere.
Haa, lambarkayga.
Bal hablaha adaa iga fiicane, mid walba balluuq u galo, hablo badan inagoo ah soo urursada in adeero. Meesha rag ma jiraan, meediyaha ma joogaane, raggaa aan caawino oo ha arkaan inay ciyaalka yarnaha looga waramo inay jaadkooga iyo bariiskooga iyo rasaastoodaba haystaan oo ay nafis ku jiraan. Marka kuwo kalena way kusii biirayaan, laakiin hadday iyagii soo hadday soo wactamaan Eeg, dhegeyso, hadday iminka soo wactamaan oo saaxiibadoodii Boorama kaga hadhay yidhaahdaan, "War hebelow, laba qaaray soo qaad," oo raggii xayraamiin bay ku jiraan baa la odhanayaa oo nin walba dabadooda dhulka gashanaya.
Way kusii biirayaan, dadku niyad bay in adeer helayaan.
Marka in adeer soo qaqabto oo
In adeer maanta haddii aynu dhiig leenahay oynu wax kala garanayno, inamadeennaa maanta baxay haynu garab istaagna inaadeer. Hadal badani inaadeer waxba ma soo kordhiyo, halkaa laga qayliyaay oo lays yidhaahda ree hebel ree hebel, inaadeer waa laga baxay. Waxa weeyaan maanta inaadeer
Sheekada iska daboola, waa lama bixin jirin iyo wax hadday meesha wax dhaqaaqeen wixii hore iska iloobo, tan hadda ka bilow weeyaane. Kamilow qaado, anugu waaban iska sii xidhaya laftiga, hawl baan qabanayaa.
Haye inaadeer, ku socdo ku socdo haye.
Haa, oo saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Niman yahow, dee dhowr qodob baan rabay inaan halka ka sheego. Horta waa midda koowaade, iskala qaadqaadka iska daaya nimankiinan Samaronow. Annagu haddii aanu Soomaali nahay, Samaroon Samaroon baa u naqaanaa. Idinkaa waxaa isku kala qaadqaadaan Maxamed Case iyo Habar Carfaan iyo Jibriil Yoonis iyo reer Axmed iyo reer Daahir iyo idinkaa isku kala qaadqaada. Annagu Samaroon waa noo Samaroon. Marka niman yahow, iskala qaadqaadka iska daaya. Iskala qaadqaadkaasina waa waxa idiin keenaya kala jabsanaantaas.
Doorkuba saas ugu yaqaanaa dee, waa sax.
Haa, dee Soomaali, dee waxaan ba kuleeyahay Soomaali oo dhan baa kuleeyahayba. Kala qaadqaadkaasi, iskala qaadqaadkaasi waa waxa keenaya in meesha SNM ay joogto. Waayo dadku haddii uu midoobo oo Samaroon ay Samaroon noqoto, wallahi SNM meesha ma sii joogi karteen. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waxaan maqlayay rag baa buur fula iyo niyow sirtiina qarsada. Meeshan waa TikTok, niman badan oo basaasayaal oo SNM meesha jooga. Marka dee waxaan
Way joogaan bade qaar hadda hoosta waxay ku soo qorqorayaa jira hadda oon ogahay be ku soco.
Gruubo WhatsApp samaysta, waxa weeye qolyihiina qurba joogtiina iyo ganacsatadiina iyo ah oo dee maaragtay reerka ah samaysta, halka ka wada hadla. Haddii de laakiin halka aad ka sheegtaan oo aad tirahdaan rag baa buur fulay intaad weliba hadda ninkan tiruu sheegay, dee ma ogtahay raggii waxa weeye meeshii bay ku jiraan, way maqlayaan, hadhow raggii way weerarayaan, taasina waa caqabad weeye. Marka taana ka digtoonaada. Qodobka kale aan kala hadlaya waxa weeye ninyahu ninkaa Maxamed Abiib ee la xiray, horta anigu wax weyn ma arko. Maxaa yeelay ninkaasi nin yahow horgal buu ahaa awalba. Fursadda ninka fursadna wuu cunay. Fursadda cunay waxay ahayd iyadoo Soomaali oo dhan u wada jeedo oo uu yidhi Boormaan aadaya, ayuu wuxuu sameeyey meeshii la rabay inuu waxa weeye
Yaa ninka tuuray? Ninka yaa tuuray? Aniga wada qaadaya dee, aniga dadkan ii hayoo dhan kulligiin waan iga gurayaa kulligood. Kuwa horta waan soconayo, raalli ahow oo qaar baan ka guraya halkane.
Dad saaxiib niyo waxa weeye Maaye, waxa weeye meeshii la rabay isagoo waxa weeye Soomaali oo dhan u jeedo, Soomaali oo dhan taageersan tahay, Soomaali oo dhan taageersan tahay.
Baa waxaa la rabay ugu yaraan inuu ka gaabsado Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo dhaqdhaqda inuu ka gaabsada la rabay ugu yaraan. Hadduusan xitaa ku dhawaaqi karayn qadiyadda Awdal State iyo waxaa, inuu ugu yaraan ka gaabsado. Ninkii muxuu sameeyey? Wuu boodbooday, Somaliland ha noolaato. Dadkii baa la yaabay, reer Bowra baa la yaabay oo xitaa maalinta soo dhaweynaya calanka Somaliland ku soo dhaweynaya baa la yaabay. Marka ninkaas dee maanta abaalkiisi wuu haystaa, waayo aragna maanta waa yahay ninkaasi, maanta waayo arag buu yahay. Waxa weeye waayo arag waxa weeye maanta wuxuu isleeyahay yaa fursaddii dib kugu soo celiya, fursaddii yaa dib kugu soo celiyo isleeyahay. Marka niman yahow, waxaan idin leenahay guulaysta. Soomaali oo dhan baa idila jirta, Soomaali oo dhan baa idin taageersan, qadiyad soomaalinimadaad ka shaqaynaysaan. Waxay leenahay guulaysta. Nimankanna wallaahi iyo door maanta hub ma haystaan. War annagay nimanka Garxajis baa ma garanaysaa iyo waxay samaynayaan aad arkaysaan xilligaas hub urursanayaan, hub xilligaas is abaabulayaan, ay leeyihiin reer hebel intaa keen, reer hebel intaa keen. Waa nimanka noocaasa. Marka nimankan iyaysan waxba idbaqsan, ciidanna ma leh, hubna ma leh, idinka ka awood badan, gobolku waa gobolkiinnii. Dee waxaan leeyahay ilmaadareyaal guulaysta insha Allahu tacaala, guul baan idin rajinaya. Waan salaamaya madaxweyne saaxib.
Ah, in adeertaa baana ku tuurtay. Hadda haddaan soo qabtay. Tuuri wiilkeeda. Funny Love. Soo dhawo, what's going on?
Wareedha madaxweyne, saa kuu sheegay weeye, muxuu ahaaye meesha tan nin walbaaba yaa nin walbaaba ma
Why are you talking? Why are you talking?
Gabadhaan siinaynaa yara sugin adeer.
Magacaaga is Funny Love.
Funny Love, right?
No, wait, I have a question. Oh, this guy, oh, hello, your name is Funny Love?
You probably didn't understand. Go ahead.
No, like, wallahi, I want to ask him because this old man, maaragtay, they're very old. I get it, okay?